العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي بقول يتضباطا يتضبوه وحنا كمية عشر ردي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير القرآن كريم كأه 26 آيات بونا ككوبان يهي آيات 15 بوخ بالأغناء كان ميدا من سورة فاطر آيات 40 نواكو أبيهي من السورة نفسها مثل سورة فاطر كميدا عشر كي هرونا كحرير سنيهي. سورة فاطر وسورة مكية مركز يودن تاي waxay ka hadlaysaa asludiin oo tawxiidka biaqsaamihi thalaatha, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo bacsiga iyo xashriga iyo nushuurka, arrimahaas ayay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas. Tawjiihaad aad u tiro badan baan soo sheegnay oo aayadda ka horreeyey. Kolkaasaa rabbi subxaanahu caza wajal adiladii rubuubiyada iyo uluuhiyada wixii marka la qaadaa dhigay, qudradii eebbiya cilmigiisa iyo jiriddiisana nala tusiyey. Ayaa marka waxaa yimid warka kan si aan loo malaynin ilaah subxaanahu caza wajal uunkan uu sameeyey iyo adduunkan uu isku rakibay wax dhibaata inuu u qabo si aan loo malaynin daraaddeed ayaa haddana fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo ixsaankiisa ayuu dunida ku dhiso uunka ku sameeyey ee wax dhibaato oos u qabay lama arki. Sida innaga markaynu wax u baahano amaan aqalo u dhisano ama beer u samaysano dhibaataa noo geysay, kolka waxa dadaal ay samaynayso waxaa ka dambeeya dhibaato inaad ka badbaadid. Si aan taas loo malayn ayaa Eebba subxaanahu caza wajalla noo caddeeyey markuusan uunkaan samaynin siduu ahaabuu markuu sameeyey ka gadaalnaya. Haddii uunkaan uu sameeyeyna wax sharafoo u korortay male, hadduu hadhow baabi'iyaana wax qiimi oo ka dhacay male. Inta uunka yahay hadday adeecdana sharaf u korortay male, intaa hadday caasisana dhibaato gaarta male. Hodannimadiisu waa daati, isaga daatadiisa ayuuba subxaanahu caza wajalla hodan ku yahay, uun idaylkiina uu ka hodan yahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow idaylka, antum idinka dada ayaa alfuqaraa'u dhib qaba ilallaahi eebbaweyne u dhib qaba fi dunyaa waalaakhira ayaad eebba u dhib qabtaan, ijaabin la idin ahaysiiyo iyo imdaad waxaad u baahantihiin laydiin sameeyo iyo iscaad iimaan laydinku hagaajiyo, dabadeedna aakhiro janno laidin geeyo, idinkaa u baahan waxaasoo dhan. Wallaahu eebbaweyne huwa ayba alghaniyu, alla uun idaylkii ka hodanow waa ka kaaftoomaa waana ka dhan yahay uunkiisa idaylkiisa, alxamiidu alla la mahadiyow. Hadday jiraan caasiyaal jinni iyo insiba leh ee rabbi dafiray, xaqiina diiday, rusushii ku gacan sayray, haddana fii nafsi lwaqti waxaa jira in badanoo uun eebbaa malaa'igtu ay ka mid tahay, rusushuna ka mid tahay, nebiyaashuna ka mid yihiin, saalixiintana ka mid yihiin oo eebba cawiya maalin mahadina. Haddana mar labaad baa waxaa la muujiyey in caasiyaal waxba aan lagu falay. Kolkaa in badan oo eebba cawiya maalin ku mahadinaysa ayaa jirta, ama sidiisaba eebe xaggiisa wax lagu mahadiyo waxaanayn kama yimaadaan, waxunba kama yimaadaan. Isagu wixii ka yimaadaa waa laba mid ahaan, ama waa cadli ama waa fadli. Fadli waa dhaqaan uu iska bixiyo, cadlina waa xisaabtamid. Qof caasiyey unbuu majuujiyey, taa waa cadli, jidkiisuu qaatay, caasi buu abaalmariyey. Kolkaa cadli inuu ka yimaad oo qof gafay gafkiisii lagu qaado, iyo fadli inuu ka yimaad oo uunkiisa wuxuu raba uu ku tafadulo, wa ana alfadla biyadillah.
Yu'tiihi man yashaa was'alu allaha min fadlih. Kolkaa labadaa wixii ka yimaada maa bayna fadlin wa cadlin wey. Idan intuu hodan yahay ayaa haddana saalixiin tiro badan oo mahadinaysa ay cawiya maalin jiraan. Inuu hodan yahay darteed iyasha hadduu doono yudhibkum way idin teginaya, saad u dhantihiin ee u dhaqantihiin u dhisantihiin buu nag idinka dhigaya. Wayaati wuxuu la imanaya bikhalqin uun jadiidin cusub. Wamaa daalika adinka baabi'intiina iyo uun cusub la imaatinkii calallaahi eebbaweyne korkii bicasiizin waxba kuma aha. Maxaa jira iijaadkiisii awooddiisa waad ba ogaatay. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Amarkaasuu bixinaya kolka kun laba xarakoo la isku reebay wakti ay qaadanaysaa male. Markii ilaah wakti ahaan uu noogu tilmaamayna wuxuu nagu yidhi wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Ilbiriqsi ayaa wixii la haysiinaya lagu haysiinaya, wixii icdaam la baabi'in lagu baabi'inaya. Kolka dunidan dhisan baabi'inteed iyo duni kasii weyn samaynteed eebba korkii waxay ku tahay lama arko. Saasaad ku ogaanaysaan hodan uunkiisa inuu ka yahay. Wamaca daalik awoodda intuu leeyahay haddana cadaaladii eebba arag. Dunida waxaa laga yaabaa inta lagu nool yahay dembi adiga aadan gelin in lagu qabsado. Calashaan wiilkaagii baa si xun yeelay, walaalkaabaa si xun yeelay, wadaadaad qabtaa si xun yeeshay, bilcantaada ma iga ceshani, canugaaga ma iga reebani. Cadaaladda eebba waxaas ma jira. Qofba gafkuu galay unbaa lagu qaadayaa. Waa qada azali ah, masalatu alqadaa waalqadar wey. Lawxul maxfuudka ay ku taallaa. Wiilkaagaa waxalay lagu daba kici maaha, gabadhaadaa waxalaysay lagu daba kici maaha. Naf kasta waxaa u taalla xun iyo san xalay kasbatay. Ilaa qowlkiisii dhegaysta. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed qaadi mayso. Ee naf la arkaba xun iyo san waxay galabsatay sabab iyo mubaasharo iyadoo walwaalaysay la imanaysa. Wa in tadcu hadday yeerato musqalatun naf dembi lala cusleeyey ilaa ximlihaa dembiga ay wado xambaaridiisa hadday u wacatoy qaylido laa yuxmal laga qaadi maayo minhu culayskay sido shay-un haba yaraatee intaasin la-eg laga qaadi maha. Walow kaana haba noqdo kay u yeeratay daa qurbaa dadkii ugu xigay. Odaga haddii wiilkiisii u yeerto ama islaantiisii u yeerto ama adoogii dhalay u yeerto ama walaalkii u yeerto, qofna qof kale wax gafoos gale ka qaadi maha. Qof walba halihiisa isagaa qiyaamo keena. Bal meeshii laysu caban lahaa oo qofka ama kuu xigtaa ama kuu saaxiba ama kuu darisa mashaqadaasaa ii timid wax igala qaba aad dhali dhihi lahayd waad ka cararaysaa, waadna ka dhuumanaysaa dadkii ku xigay si uusan xisaab kugu soo dallicin, si ila xaq buu kugu lahaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maxaa loo kala carara? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yugniih. Qof la arko intaas kamida maalinta qiyaamo qoortaa loogu jira hawl ku filan ah hoos taalla. Idan nafna naf kale dembigeed wax laga saari maaha. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed. Wain tadcu hadday wacato musqalatun naf dembi lala cusleeyey ilaa ximlihaa dembigay wadda xambaaridiisa hadday naf kale ugu wacato laa yuxmal la qaadi maha minhu wisrigay xambaarsan tahay shay-un haba yaraatee wax laga qaadi maha. Walow kaana haba noqda kay u wacatay daa qurba xigta midu saaxiiba u dhow. Inamaa tundiru ladiin. Marka digidhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama baqiyatu rusul ama saalixiinta dacwada iyo diinta iyo digidday wado waxay anfacaysaa qofkii eebba ugu talagalay inay anfacdo. Kaan eebba ugu talagelin ma anfacayso. Wasadaqa allahu fii qawlihi wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Haddii la yidhi intii eebba rumaysay anfacda iyagan anficin. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Kuwaan eebba iimaan ugu talagelin Rasuul iyo keyrkii wuxuu u sheegay midna geli mahayo. Qaala tacaala inamaa dad kale maaha tundiru ayuha rasuulu lkariim waxaad u digaysaa oy digidaadu anfacaysaa aladiina dadka awalan yakhshawna rabbahum rabbigood ka baqaaya. Baaladan la shito waxay hurayiin kolka baasiin iyo alaabta ay ku jirta haddii kalema hurayin ma aho. Sidoo kale qofka iimaanka ku jira cabsi eeba ku jirto ayaa markii xaqa loo sheega daarma awalu cabaysnaay ma aho. Batrool iyo baasiin iyo iimaan uu watay. Idan aladiina dadka yakhshawna rabbahum rabbigood ka cabsana ay digidaada anfacaysa. Tilmaantooda koobaad waxow rabbigooday ka cabsadaan bilgaybi iyagoon rabbi indhaha ku haynin, iyagoon rabbi indhaha ku haynin oo xawaastooda xibnaha wax lagu dareemo ishooda alla ma aragto, dhegtooda shanqar eebba ma maqasho, gacantooda eebba ma taaban karto. Iimaana eebba lagu garan karaa laakiin xawaas laguma garan karo. Idan iyagoo saas eebba uga maqan oo jannadiisii aan arkin, oon cadaabkiisii arkin, oon ciqaabtiisii iyo ridihiisii midna arkin, kuwa kasii cabsana amaan weyn wey. Waxaana la ogaaday ammaantan la ammaanay ilaah in lagu rumeeyo haybka. Goorta haddeer mulxidiinta ay soo baxeen ay ku koobeen mawjuudaadka wixii jiray ama isu sameey taabsi waana horreysay taas. Ammaanta bilowday maaha. Yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan, ilaahna tusi waa horreysay. Kolkaa waxaas qiimi male, waxaa qiimi le qofka alle iyo janno iyo waxaas ka maqan rumeeyey iimaankiisana ku gaaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida saan oo kale asxaabtay u joogto yuu yidhi man cajabu nnaasi iimaana, intii ilaah rumaysay yaa idinla iimaan yaa badan. Almalaa'ikatu asxaabtii baa intii eebba rumaysay waxaa iimaankooda noola yaa badan yahay almalaa'ika. Markaasaa rasuulka yidhi wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim. Waxaa la yaabka iimaan malaa'ig ku jira muxuu yahay? Waaba ag joogaane seebayan u rumay, maxaa kaloo yeeli lahay? Sheega. Alrusulu bay yidhaaheen haddii aada malaa'ig noo diiday rususha yaa noola iimaan badan. Wamaa lahum laa yu'minuun walwaxyu yanzilu calayh. Qur-aanka iyo cawaya maalin ku socde taleefonkaaba u xiran say u rumaynuhu. Maxaa qariiboo ku jira iimaankooda? Sheega kuwaas maehe. Asaxaabatu asxaabta nabiyaasha rumaysay raacda aa u iimaan badan. Markaasuu yidhi wamaa lakum laa tu'minuun waana bayna adhurikum. Anigii rasuulka ayee liisoo diraaba idin dhex fadhiye haddaydan i rumayn maxaa kaloo yeeli lahaydeen? Waxba iimaankiina qariib maaha. Meel loo dhaqaajiyo waa laiska aamusay. Waxaa ugu iimaan badan uu yidhi ummadda aakhiru zamaan iman doonta ee uu gaaraa warkii eebbe warqad ku qoran dhunkana ay rumayn, een sidii malaa'igta eebbe ag joogin, een sidii rususha waxyi ku degaynin, een sidii asxaabaha rusulla noolay ee warkii ilaahu warqad kor fuula intii u tegay rumaysay. Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta, wax kale ma hayno, watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin. Idan kuwaasaa ugu iimaan badan wey. Kolka kuwaa keyrka eebba ku rumeeyey ayaa digiddu anfacdaa wey. Tilmaan labaad bay leeyihin waa qaamuu toosiyey asala. Qofka wacdiga iyo waanada ay gelayso taariku salaad ma aha. Waa qof salaada meel mariyo toosiyey, walaa wuu tukadaa ma aha. Tukashada iyo iqaamada kale lama wey. Salaadu waa dawlad kaamila. Markii waxay u baahantahoo dhan loo dhamaystiro waxayan doonayn laga dhowro bay u aqaamu salaata noqonay. Marka salaad hidiyo dhaqana oodan aragtay aabbaha iyo abootada oo tukana adigana aada sidoodii yeelyeeshay ma salaad iimaanan aada rumaysan tahay axkaamana aada u taqaano. Kolka kuwa salaada toosiya rabbigoodna ka baqa ayay digiddu anfacdaa. Iyagaa markay rabbigood ka baqaan salaadana toosiyaan wacdiyo waana wixii loo sheegana u anfaco marka ayay wax u qabteen. Rasuul wax ma ayan tarin, allana wax uma ayan tarin, diinna wax uma ayan tarin, iyagaa degmo fiican samaystay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman qofka tazakaa hufnaada ee wixii muxaramaadee laga reebay iska ilaaliyo, wixii maamuuree la farayna guta, kolkaa naftiisii arwaaxdiisu ay fiicnaato, fa inamaa wax kale maaha yatazakaa wuxuu u dahirnaaday linafsihi Naftiisii maslaxadeeda ee allana wax ma tarin, uuna wax ma uusan tarin. Wa ilallaahi eebbaweyne, laa ilaa gayrihi, axad kale maba jire, ayaa almasiiru ahaasho ahaato haddii adduunyada laga tago alla loo hanayo. Yaa ayuha annaasu, dadow saad u dhan tahay, antum idinka dadka ayaa alfuqaraa'u kuwa dhib qaba ah, ilallaahi eebbaweyne ayaad u dhib qabtiin inuu idin uumo, idin dhaqaaleeyo, idin hanuuniyo ayaad u dhib qabtiin. Wallaahu eebbaweynese huwa eebba alghaniyu, alla uunkiisa idaylkood hodanka oo ka maarma, alxamiidu ay awliyadiisa ku mahdiso wey. Iyasha haddii eebba uu doono yudhibkum oo idin tabinaya, wayaati wuxuu la iman doonaa bikhalqin uun jadiidin cusub. Wamaa daalika idinka baabi'intiina iyo uun cusub abaabulidooda calallaahi eebbaweyne korkii bicasiizin mid ku dhiba ma aha. Walaa taziru mana xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed. Wain tadcu hadday u yeerto nafsun musqalatun naf la cusleeyey ilaa ximlihaa dembigay xambaarsan tahay ka qaadidiisa hadday naf kale ugu yeerato laa yuxmal la qaadi maha allaa xukumoo qadaray minhu wisriga ay xambaarayso ximligii shay-un waxba laga qaadi maha. Walow kaana haba noqdo axadkay u yeeratay daa qurba mid xigta ugu saaxiiboo u dhow. Inamaa wax kale maaha tundiru waxay anfacdaa digidaada aladiina akhyaarta yaxshawna rabbahum rabbigood ka cabsanaya. Khashi iyo khoof waa kala yihiin. Khashyo waxa wey cabsi tacdiim la jira wey, cabsi tacdiim la jira waad garan karta. Ilaah marka aad ka cabsanaysid cabsidaad ka cabsanaysid naxdin iyo naf jacayl keliyeeta maaha, tixgelin iyo ixtiraam baa la jira. Khashya magaceeda la yidhaa waxay ka suura gashaa qofkii alla yaqaan. Waxaa iman doonta darsiga ku iman doonta inamaa yaksha allaha eebba waxaa tixgeliyo dhab uga baqa alculamaa inta taqaana. Waxaa laga yaaba waxaan qiimi kula lahayn waad ka cabsoon karta. Halaq hadduu hoostaada ka boodo naf jacayl waad biqbiqlaynaysaa, halaquse qiimi kulama leh. Waa ixtiraam iyo tixgelin uma qabtid, naf jacaylaad la biniq biniqleh. Kolka aqoonta markii la yaqaan laga baqaayo carruurta waxaa la yidhi duurka hadduu libaax ugu yimaada dhurwaabay moodaan, aada libaax looma arko, aadna ugama weyna bahallada. Haybad kale alla geliyo iyo farsamiyo xeel. Idan gabar garaacdaa la sheegaya lax intuu ka qabsaday dhul ka badisay. Hadhow la yidhi wixii naafka ka qabsay raadkii haddii la arkay libaax buu ahaa, mar labaad gabartii loo ooyey. Idan ilaah baqdinta loo baahan yahay waxaa ka baqa inta taqaan, intaan aqooninsan uga baqaayin maba yaqaanin. Kolka alle in la barta lagama maarmaan. Aladiina yakshawna dadka ka baqaya ay digiddu anfacdaa rabbahum rabbigood bilgayb maqnaan ay rabbi iyaga ka maqan yihiin ay haddana uga baqeen oyan indhaha ku hay isaga jannadiisa naartiisa indha kuma haya. Waaqaamuu toosiyey asalaa salaada toosiyey. Waman qofka yatazakka, waman qofka tazakaa dahirnaada fa inamaa wax kale maaha yatazakka wuxuu u dahirnaaday linafsihi naftiisa danteeda. Wailallaahi eebbaweyne ayaa almasiiru ahaasho ahaatay. Wamaa yastawi lacmaa sidaa tanawucul usluub usluubka loo gedgedinayo oo marba xaqa dhanna looga tusaayo muqaarana inta la keenay waxaynaan aqoonin waxaan naqaan baa nalagu baraya. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, qof indhala iyo qof indhaha qaba labadaa farqiga udhexeeya waa taqaanaa. Kana waa naafa miskiin oo curyaan oo garqaad tilaab aan cawladeed tilaab u qaadi karin in la hogaamiye ma ogiye. Kana waa qof adeegana dantiisa ku filano xibnihiisu u dhan yihiin. Sida farqiga labadaas u dhaxaysa aad taqaan ayaa bayna almu'mini waalkaafir. Midkaan indhoolaha lagu sheegaa gaalkii wey, midkaan basiir lagu leeyahay indhaha qabana mu'minkii wey. Wala dulumaatu wala nuur, waxaa taqaanaa nal iyo iftiin iyo mugdi inayan simayn. Oo haddii meel mugdi ah lagu joojiyo aada lafahaaga u cabsanayso oodan dhaqaaqay oo walwal iyo walbahaar iyo dhiil la abuurmaysa, laakiin iftiin hadduu markuu baxayo waad weheshanaysa. Labadaana waa kufriga iyo iimaanka. Iimaankuna waa iftiin, kufriguna waa mugdi. Wala dilu wala alxaruur, jannada iyo naarta wey. Waa taqaanaa meel kulay iyo dab iyo bala ka shidan tahay, qoraxda ka kulushahay iyo qol fiican oo nadiifa oo kuntayshin ku baxa ma sina. Waad kala taqaanaa wala dilu wala alxaruur, hoos iyo qorax. Idan janiya naarna saasay kala yihiin.
Guud ahaan marka gaaloo dhan la isku daro maytin wey, markii mu'min la isku darana dad nool noolu. Idan ma sinna intaas. Kolkaa waxaa muqaaranada loo samayna laysugu agdhiga inaad waxaan xunna ka carartid, waxaa fiicanna qaadatid. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: wamaa yastawi, jin ma aha, alacmaa indhoola gaala iyo walbasiir mu'min wuxuu jeeda labadaa ma sinna. Wala dhulumaat mugdiyaal oo gaalnimo ah, wala nuuru iftiin oo iimaana, wala dillu hoos oo jannaa, wala alxaruuru cagagub oo naara. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau dad nool nool oo mu'miniina wala alamwaatu gaala ma sinna. In Allaha eebbaweyne a yusmicu maqashiiya xaqa man qofka uu yashaau rabo inuu maqashiiyo, ilaaha xaqii maqashiina oo gaarsiina. Wamaa anta adiga rasuulkaa ma tihid bimusmicin min wax maqashiin kara man dad filqubuur xabaal uurkeed ku jirta. Marka saraaxo waxay noqotay inaan wax la maqashiin karin xabaal wax ku jirta. Kolkaa talqiin kolkii qof intii la duga la aasay ka bacdi ciidda la fuusho aan isla kortaagi jirnay, yaa fulaan bini binti fulaan la dhihi jiray. Habarta waa in loo anayo talqiinta, aabbaha inuu wax dhalay lama hube. Ninkii yaa laleeyahay udcuuhum liaabaa'ihim maa la diiba. Axadka haddii la waca adoogiisa lagu waca yaa Maxamed binti Faatima. الآن يأتي للملكان الموكلة للمحاسبة للكريمات فلا يروعاك ولا يفزعاك. وإذا قال لك من ربك ومن نبيك وما دينك وحانك ودخي دونا سام مركا لو جد بحنا حقيس جدا. وما أنت بمسمع من في القبور. حبال وحكو جرا والمقاسين إنسان مثل جرا إنسان إذن بحيثة. مركا تلقين تواقورنا وفي الحياة إنتو نولي هاي أي نفس الديني قال لي قل لا إله إلا الله. مرحبا إلى والله مصبوق ذنب الله علمه هذا كل انت الرجال يقول لي من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. مركا تلقين كلمة تلقين أبدا جدا محاجرة تلقين معناها هذا اللي كتب لي هاي. مركا هذا قبر كركيس كآخرين يسو تكاتب هذا كلمة أيوم زوما. مركا تلقين ومركو معلم كأرضي قاليه بسم الله الرحمن الرحيم. أرضينا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر. Marka talqiin waa laba qof oo nool oo ismaqlaysa oo kana hadalkii uu kan u sheega kana uu ka daba dhaho. Marka macnan ma la fahmin. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Hadduu Nabi Maxamed maqashiin waa dad xabaal ku jira, adiga maa maqashiin kara. Idan warkan tashbiih kalaa laga rabaa. Tashbiih waa maxay? Gaaladii waxaa lagu tilmaamaa lagu shabaha wax dhintay oo kale. Kolka gaal waxma maqashiin kartid. Kolka mushabaha waa maxay? Waa gaalka. Mushabahu bihigana waa qof xabaal galay. Kolka maqal la-aanta kee ku xeeldheer? Kan xabaasha galay. Waju shabaha la yidhaha labadan laisu ekaysiina waxa laga dhaxaysiina. Kolka gaal iyo meyd maxaa ka dhexeeya? Midkoodna waxba maqlaa ka dhexeeya. Kolka maqal la-aanta labadooda kee ku xeel dheer? Kan dhintaa ku xeel dheer. Amaa midkan haddii ilaah hanuuniyo waaba joogaa shanqartana waa maqlaa, hidaayuu la yahay, laakiin xibnihiisi waa shaqayna. Jihaazul istiqbaalkii ishiiyo dhegtii qalbigii waa qabaa. Hadduu rabana waman kaana maytan fa axyaynaahu yaa laga dhiga, waa la noolayn. Kolka wamaa anta ma atihid suubane bimusmicin mid maqashiin kara man fi lqubuur. Waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gaaladii Beder lagu duugay la hadlay. Marka Beder lagu dagaalamay ee 70 gaaloo raggii la rabaya lagu dilay, wixii kalena ay firdheen ay carareen, goobtii nabigii asxaabta ay u hareen gabagaba ay dhigeen, xoolihii sahaydaa ku neefoo geel ay wateen waxay qasheen maa wixii kale laga qabtay, xabaar la joogay ureen yaa ceel bohola. Bohol waa ceelaan biyo iyo waxlayna la isticmaalin. Yuu nabiga bohol ku aruuriyey, qaliibaa la yidhaa. Urkoodii banaanka markii loo adkaysan waayo in jiriyo cudur iyo masiibo laga qaada ka cabsashade baktigoodii lagu ururiyey. Markii lagu ururiyo kor fadhiistay rasuulka, magacyaalkoodii yuu tiriyey: yaa Camr bni Hishaam Abi Jahl, wayaa Shayba bna Rabiica, wayaa Cutba bna Rabiica. Gaaladii waaweyneyd ee hortaagneeduu tiriyey: yaa hebel hebel, wayaa hebel, wayaa hebel. In badan hadduu ka sheeguu yidhi: qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan.
Ilaah wakaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin uu yidhi gargaarku ilaah noo yaboohay waa helo waa annagaa idin dabawarnay toddobaatanna waa noo xirxiran yihiin intay noogu shakaalan yihiin toddobaatanna waa baktiday kuwii kalena waa firdheen gargaarkiina loo yaboohay gacantaan ku haynaa. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan cadaab iyo naar iyo dulligaa laydin yaboohay ma haysin cadaabki. Rasuulkoo la hadlaa Sayd Cumaraa yidhi yaa rasuul Allah kayf tukallimuhum waqad jiifu daraatii ka horraysaa nimankan dilay saddex maalmooday mayd yihiin waxaan ulaha maxaad kala hadlay maku maqlayiin sidii la ogaaye caadiga ahayd buu Cumar nabigula hadlay. Markaasaa rasuulku yidhi maa antum biasmaca minhum walaakin laa yujiibuun iima warnaqaayiin laakiin saad ii maqlaysiinay ii maqlayiin. Hadday taa sugnaatay wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri ma ku khataari karnaa maya. Awalba waxaa la yidhi in allaha aayadda awalkeeda hore in allaha yusmicu ma yashaau qoladan qole lagu diganayey oo can iyo bayda la gooyey oo ilaahay weynaaya waxidka uu maqashiinayey waana qayb meel cadaabi ka mid maqashiinta warkaan la maqashiiyey ee ilaah iyagoo meyti ah maqashiiyey waa qayb meel cadaabi ka mid wax caadi ama waa qayb kamida cadaab iyagii la cadaabay. Idan ilaaha maqashiiyey waxa hadlaana waa rasuul adoo kale maaha. Rasuul wixii ka sugnaadaana mucjiza magaceeda la yidhaah. Xayawaanaa la hadlay, abeesaa la hadashay, abeese cagaley oo ritiyaa la hadlay oo dhagaxaa gacantiisa ku tasbiixsaday oo cawlaa la hadashay oo dogobaa la hadlay intii ka mid yahay. Waxaan hadlaa waa rasuul maamulkan Allah wada mucjizo. Wamaa anta ayuha rasuulu lkariim kolka awood iyo itaal aad leedahay wax kuma maqashiin kartid ilaaha qofku wax raba maqashiyo. Wamaa anta matihid bimusmicin mid maqashiin kara man fi lqubuur waxaan gaalada ee meytida lamida wax ma maqashiin kartid. Haddaadan wax maqashiin karin hawshaadu waa maxay? In anta ilaa nadiir, in anta ma anta ma tihid ilaa nadiirun dige cadaab ka digaayo maahaane wax kale ma aatihidu. Amaa risaaladii la dafiray oo gaalada ay rasuulka yidhaahdeen adaa iska hortaa wax kusoo dirsaday male, kamaa qaala caza min qaa'il fii suurati aracdi wayaqulu aladiina kafaruu lasta mursalan, wayaqulu aladiina kafaruu lasta mursalan qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Idinka caamaa tihiin aan wax ogeyn intii kitaab lagu dejiyey ee Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Ibraahima wa Muusa intii taqaan kutubtaasaan ku xusnaay waa taqaanaa. Ilaah weyna waa iyaqaano waa ka ilaah dhaaranaya eela Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Idan ilaaha weyne waaxidkaa iyo wixii ahlu kitaaba aa ii shaahida amaa idinka waxatiin lamaad. Fayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan ay yidhaaheen qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Kiibaa ilaah caddeeyey faqaala caza min qaa'il ina anaga eebaa arsalnaaka suubana ku dirnay bilxaqi run cad oo kama dambaysaan kula dirno bicibaadatii waxdi in keligay lii caabudo bimaa sharactu waxaan jideeyey liigu caabudo aan kula diray bashiiran adigoo inta risaaladaada iyo wixii lagula diray rumaysa janno ugu bishaarayna wa nadiiran adoo inta diida cadaab uga diga. Wa in min ummatin ummadii ma jirto ilaa hadday uma jirto khalaa waxaa tegay fiiha ummad gudaheeda nadiirun mid u diga oo kolka sida ummadihii hore rusul iyaa ka dhalatay loogu diray ayaa kuwaana adiga lagugu diray. Haddii marka lagu beeniye tasliya lirasuulillah wain yukadibuuka ayuha rasuulu lkariim hadday ku beenisay Qureesh faqad waxaa dhaba kadaba aladiina inay kuwii beeniyeen min qablihim kuwii iyaga ka horreeyey oo dhan baa rusushoodii wada beeniyey. Jaa'athum waxaa kuwii hore u timid rusuluhum akhyaartii loo diray bilbayinaati mucjize iyo garcad ayay ula yimaadeen wa bizuburi xaashiyay qaarkood ula yimaadeen wa bilkitaab sida Injiil iyo Tawreed iyo Qur'aanka oo kale ay kutub ula yimaadeen kitaabkii almuniir wax walba ifinayey. Haddii la diiday markay la yimaadeenna maxay arrimihii ku dhammaadeen? Suma ka gadaal akhadtu Haddaan eebba ahay qabtay aladiina waxa kafaruu gaaloobay xaqa diiday ciqaabaan ku qabto waa baabi'iyey. Ee fa kayfa sidee bay kaana noqotay nakiiri diidadii aan diiday rususha inta la diidiya xaqa in la dhaqnaado aniga eebba aad diiday. Adila min adilati tawxiid dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alam tara adiga rasuulka ama waadan u jeedin aw ayaa mukhaatab qof lala hadlow ana laaha eebba weyne ma arkaysid miya anzala eebba inuu dejiyo min asamaa'i kor maa an biyo cirku eebba biyo ka keena hadday biyihii yimaadaan fa akhrayna faadu waa tacqiib roobka markuu deeya marka nabaadku sooba wax u dhexeeya male caawa hadduu roob doo saddex beri ka dhulkii waa qarsoomay. Fa akhrajnaa marka tacqiibka waa saas. Fa akhrajnaa waxaan bixinaa bihi bilma biyihii sababtooda tamaraatin mirayaal mukhtalifan uu kala gedisan yahay alwaanuhaa midabyaalka oo miraha soo baxa isku midab intee mara carabiyuu noqday. Caawaadna haysiin kolka jamicii waa judad jidad annagaa naano xarakana leyna xarafka saxwa. Wa min aljibaal buuraha waxaa kamida judaadun wadooyin wadooyinkaa markaa waxay ku midab yihiin kolkaa buurahay maraan buurihii buurta qaar waa caddahay qaarna waa madowdahay qaarna waa guudanta. Jidka mara muxuu noqona hadday buurta caddahay jidkana waa caddaana hadday madowdahay jidka waa madoobaana hadday guudan tahayna waa guudana. Buurta midabkay leeduhu jidka maraan ku midab yahay. Wa min aljibaali buuraha waxaa kamida judadun jidadyaal biidun kuwa cadcad iyo wa xumrun kuwa gudguduudan mukhtalifun uu la kala disan yahay alwaanuha jidadka midabyaalkoodii baa kala gadisan. Wa qaraabiibu shiila shiila madow waa la yihaa ma meesha dhagaxeeda madow yahay suudun madmadow sidaa jidadka ay yihiin ayaa dadka iyo dunyadana yihiin. Wa min annaasi dadka waxaa kamida iyo wadawaabi dhulka waxaa ku socday xayawaana iyo walancaami gaar ahaan xoolaha intaba waxaa kamida mukhtalifun kuwuu kala gedisan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Kadaalika sida jidadkii iyo mirihii oo kale oo dadkiiyaa qaarna cad qaarna madow qaarba midab leh xoolihiiyaa qaarna cad qaarna madow qaarna guduudan. Inamaa wax kale maaha yaksha allaha eebbaweyne waxaa ka baqa min cibaadihi isagooy addoommadiisa ka mid yihiin alculamaa dadka eebba yaqaan ayaa sidii loo baahnaa uga baqa. In allaha eebbaweyne casiizun alla addoommadiisa ka adag ghafuurun inta gafafka iyo dembiyaalka ka noqotee tawbad keenta alla u dhaafid badan. Ina aladiina yatluuna kitaab allah waxaad arki doontaan ammaan culamaa la ammaano tii u dambaysay caawa ayaad arki doontaan. Maxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddo 400 1400 oo sano uu rasuulka mootan yahay bacda wafaatihi wailtixaaqihi birafiiqi alaclaa dhexdeenna hadduu ka baxays geeriyooday ka gadaal waxaan joognaa 1400 sano. 1400 sano wixii rasuulka lagu dejiyey wax dayacmay male. Dadkii intaas kala dhexlaayay ee da'ba da' u dhiibaysay ay qolaba qolo ka baranayeen ilaa yawmina haada soomaan ma mudna. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi ina aladiina dadka yatluuna akrinaya kitaab allah waxaa laysku ammaanayaa dhegayso waxay akrinayaan kitaabka eebba qur'aanka way kitaabullahi waa kala waa qur'aanka lafdan wa macnan erayadiisii ay barteen oo akrinayeen macnihiisiina waa barteen waana ku camalfalayeen waa rumaysan yihiin waa raacsan yihiin. Ina aladiina dadka yatluuna akrinaya kitaab allah eebbaweyne kitaabkiisii akrinaya. Tilmaan labaad wa aqaamuu toosinaya asala salaada toosinaya. Wa anfaquu tilmaan saddexaad deeqsiyaal wey bixinaya mimaa wixii aan rasaqnaahum siinay cilmiga iyo xoolaha iyo caqliga intaba waa risqi eebba ku siiyey. Waarisqu man tufica bihi wixii laga faa'iidaystaa risqi la yidhaah. Kolkaa intaas midna ma xijaabna waxooda sadaqa wey cilmigooda caqligooda garashadooda xoolahooda siran qarsoodi ayuu bixinayeen iyo wacalaaniyatan muuqaal labadaba. Tilmaantoodii markii la tiftiray abaalgudkooda eebba wuxuu yidhi tijaaratan yarjuuna waxay alla ka filayaan tijaaratan ganacsi weyn lan tabuura ananbaari.
Waa baaray wixii ma baarintaan dhihi jirnay in carabi bay noqotay oo xoolaha suuqa markii la geeye la gadan waayo waa baaraa la dhihi jiray. Muufadii waa baartay. Idan baara yabuuru carabi waa kan qur-aankay ku soo aroortay. Sida jidba uu carabi u noqday ayay baarid iyo baarid la-aan carabi noqotay. Tijaaratan ganacsi aan la tabuura baaba'aynin bay eebba ka filayaan. Liyuwafiyahum ilaa inuu u oofiyo ujuurahum abaalgudyaalkooda ka gadaalna wayaziidahum uu ugu daro kolkii abaalgudkay samaysteen loo oofiyo ka gadaal uu wayaziidahum eebba uga kordhiyo min fadlihi deeqdiisa xaggeeda wuxuu ka siinayaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Inahu eebbaweyne ghafuurun litaa'ibiin dadka tawbadkeena alla u dhaafid badan wey, shakuurun alla ku mahadnaq badan oo intii rumaysay raacday ku mahadnaq badan. Weli waxaa socota ammaantii khiyaarta la ammaanayey. Kolkaasaa eebba yidhi waaladii qur'aanka awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa ku waxyoonnay min alkitaabi qur'aanka kamida huwa kaas aniga adiga aan ku waxyooday ayaa alxaqu run cad ah. Xaq ayn been ka suuragelin haddaad doonayso waa qur'aanka labada magafa laga maqlay ilaahuu soo dejiyey, Jibriil oo loo soo dhiibay, Nabi Maxamed oo lagu dejiyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa inahu qur'aanka latanziilu rabbilcaalamiin asal allah soo dejiyey. Hadduu eebba soo dejiyey yaa keenay? Nazala bihi ruuxu lamiin malaku Jibriila dhulka la yimid, isagiina xaggees geeyey calaa qalbika rasuulkii wey litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyi mubiin. Wainahu in qur-aanku saan ku imaan doono lafii zuburi alawaliin wixii kutub horraysay usaan ugu sugnaaw. Waladii qur-aanka awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulka min alkitaabi qur-aan kamida huwa kaasa alxaqu runcada musadiqan qur-aanka wuxuu rumaysan yahay limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horraysay injiil iyo tawraat intoo dhanba waa rumaysan yahay. Kolkaa intay sheegtaiyo ka badan ayuu sheegay. In allaha eebbaweyne bicibaadihi addoommadu abuurtay la khabiirun xogogaal buu yahay, basiirun xaalkoodana waa u jeedaa. Uma rasuulkii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Uma haddii aad dhimatay adiga ka gadaal awratna intuu noolaa isagaa mas-uulaha kitaabka gacanta ku hayay. Hadduu dhintay kitaabkii xaggees aaday ragaa ka dhaxlay. Hadduu dhimanayeyba intaasoo saxaabi ayaa xaafidiinahay sida Cabdullaahi ibni Mascuud oo kale, Ubay ibni Kacab oo kale, Zayd ibni Thaabit oo kale, Mucaad ibni Jabal oo kale aa dusha ka wadahaysay markuu dhintayba. Uma ka gadaal awrathnaa waxaan dhaxal siinay alkitaab kitaabkii qur-aanka ayaan kugu dejinay adiga gadaasha waxaa dhaxlay aladiina akhyaarta istafaynaa aan dooranay min cibaadina addoomaha aan ka dooranay. Kolkaa qofkan qur-aanka lagu hanuuniyey es eebba qur-aanka baray intuusan qur-aanka barayna eebba doortay. Wasadaqa allahu fii qawlihi yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad utiya khayran kasiira. Kolka qofkii qur-aanka la baray hodan wey, dadka asagaa u fiican oo u ladan xaq uma leh inuu u hanqaltaaga waxyaalo kale. Hodannimadkii u dambaysay wey isagaa u qiimi badan. وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Marka ilaah qofuu rabiyo qofuusan rabinba adduunyo waa siiyaa, laakiin diin ma siiyo qofuusan rabin. Bi haadihi alaayati aw daliil. Adduunyada qofkuu rabana waa siiya, qofkuusan rabinna waa siiya, laakiin diin eebba ma siiyo qofuusan rabin. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Uma awrathnaa waxaan dhaxal siinay alkitaab kitaabkii qur-aanka ah waxaa dhaxlay oo geeridaada kadib gacanta ku dhigay aladiina addoomaha istafaynaa aan dooranay annaga eebbaa min cibaadina addoommada badan ay rumaysay a waxaan gaar ahaan uga doortay inta qur-aanka aan baray. Qoladii qur-aanka la baray marka sidii nebiyaasha iyo rususha macsuumiin maaha waa gafayin saddex qaybood. Mid isagoo qur-aankii lafdan iyo wa macnan yaqaan uu iska dardara daalimu linafsiyaa la yidhi. Midna muqtasidaa la yidhaa wixii ma'muuree la faree waajiba faradkana waa gutaa, muxaramaadkana waa iska ilaaliya. Marxaladiisa waxaa wey Wixii waajib ana waa guta, wixii xaraamana waa ka fogaada, dadaal dheeraada male, kaasna muqtasidaa la yidhaa. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, kan wuxuu yeelay wixii la faray farad iyo sunnaba waa gutay, wixii laga reebay xaaraam iyo karaahaba waa ka cararay, saabiqun bilkhayraat. Kaas mid la gaarama. Saddexdan qayboodu xukunka waa noo dambeeya. Fa minhum dadka qur-aanka la dhaxal siiyey waxaa kamida daalimun mid dulmina linafsihi, naftiisuu dulmina. Anuka camal waaye qur-aanka iyo wax ka yaqaan waa iska seexana, hayaanku toosa qur-aankaad mataqaanaa maxaad u seexani habeenka fiidkiisa hore shaleeme iyo telefisyon ha fiirsanayna intaad fiidka bacda alcishaai walcashaa markaad cishaha tukata cashaysa iska seexo, 8 sac haddii la gaaro soo kac, adoo kale waktigaa soo kaca. Qum illayla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi maxaad qabani warattil ilqur'aana tartiilan. Kala dhigdhig buuq male, dayuurad kacaysa iyo baabuur booda iyo buuq ilmood male, jawiga waa degan yahay, qalbigii carabkaa isku beegma markaa soo kaca qur-aanka akri. Daalimun linafsihi qur-aankii alla baray mana meel marinayo, waa daalimun linafsihi. Wa minhum waxaa kamida muqtasidun mid dhexdhexaysto faradkiina gutay xaaraamtiina ka tegey aanse dadaal kale ku darin. Wa minhum waxaa kamida saabiqun mid dheereeyey ila alkhayraati wanaagyaal oo wixii sunniya farad ma'muur oo dhan gutay, wixii manhi karaahiya xaaraam intaba ka fogaaday. Saddexdan darajee loo qaybsamay saddexdaba biidnillaahi. Kana ilaaha saan u gartay, kana saanu u gartay, kana saanu u gartay. Kolka waa masalatu alqadaa waalqadar, midba wixii loo qadaray uu ku yimid. Kolkaas saddexdaba isuka ha kala fiicnaadeene saddexdaba say u fiican yihiin arag. Daalika in horta kitaabkii ilaah dhaxal laguu siiyo ka gadaal ama dhaalim noqo ama muqtasid noqo ama saabiq noqe, kitaabkiiba in lagu fahamsiiyey, lagugu hanuuniyey, laguu sahlay, huwa kaasa alfadlu deeqa alkabiiru weyn. Xukunkiyaa noo dhiman intay tagayeen saddexdii qolaba isku dar jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ay yadkhuluunaha saddexdaba galayeen. Kii daalimka ahaa waa gala, labadan kale warkood badhaa. Saddexda qolaba jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisii ay yadkhuluunahaa galayin. Meesha hadday tagaan sida loo marii ma arag. Waa aragteen gabdhaha marka la aroosa hadda heerka la mara, awal caadi mara nadiifa loo soo gadi jiray, hadda madaxa intii buul laga dhigo dabada mare laga laalaadiyo xagga soo joogta qofkoo dhan la qariyo, sidii la yeela ma arkino. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna waa la marimow, xilyada waa marin. Kolkay jannada tagaayiin abuuroodii kuma tagaayiine daraan la arkin oon la maqlin ay xiranayiin. Yuxallawna waa la marima fiiha jannada gudaheeda min asaawiro saacaday xiranayiin iyo faraatiyaal min dahabin kamid. Adduunka waa ku xaaraam in la qaato, laakiin maalintaa dahab iyo walu'lu'an jawhar ama ha isku darnaadeen ama ha kala qaateeno. Kolkaa waxaas quruxda badan ee lagu xaragoodo ay faraha iyo gacmaha iyo meeshay rabaan gashanayiin. Wa libaasuhum dharkooda fiiha jannada gudaheeda ay ku xirtaana xariirun, waana tii adduunyada xaaraam ahay tii ay qaadanayiin. Intaas marka inta laysugu jaro jannada la dejiyo marka la gudboon dhegayso. Wa qaaluu markaas ka gadaal waxay yidhahdeen alxamdu lilah, mahadsay u dhan tahay eebba keligiisaa le alladii allaha adhaba tabiyey canaa xagganaga alxasan. Adduunya hadday murug iyo ciil iyo dhibaato iyo baahi iyo cudur iyo dulmi iyo xaqdarri iyo fasaad ibinjaabya hadday joogtay, wixii allahana mootiyey meeshaana keenay ama had idaylkeed leh. Waqaaluu waxay yidhahdaan alxamdu mahad lilaahi eebbaweynaale alladii allaha adhaba tabiyey canaa xagganaga alxasana murug. Ina rabbana annaga rabbigana lagafuurun alla dhaafid badan oo intii rumaysay raacday ku dhaafid badan wa shakuurun alla mahadnaq badan oo dadkii caabuday intay sameeyeen iyo inayan samayn uu labadiiba ku abaalmariyey. Alladii allaha axalanaa na dejiyey daara almuqaama nagaadiga gurigiisa, guri aan laga geeriyoonay oon laga guuray oon laga gaboobay oon laga gedisanayn ilaahana dejiyey daara almuqaama min fadlihi galladiisa xaggeeda naga dejiyey. Waxaad garatay marka jannada gelid la galo waa fadlullah, deeq eebow.
Amaa mu'ahal loo noqdo jannadii loo qalmo camalka iyo iimaanka aa horta mu'ahilkaa dhiga. Kolka kala garo markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi lan yadkhula axadun minkum aljanna bicamalihi, qof idinka mida camaluu sameeyey hunkiis janna kuma tegaayo. Qaaluu walaa anta yaa rasuulallah, ma adigana? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmati, in ilaah naxariistiisa igu galeeyo ma ogiye camal aan sameeyey janno kuma geli karo. Maxaa jira jannada iyo camalkaaga inayan isgudin isna goynin. Waxaad ku garani camalkaaga waa wax yaroo maxduuda. 100 sano haddaad gaarto ilaahay cimri ku siiyey, intaa ilaah caabudaysay maxay dhan tahay? Waxay dhan tahay 80 sano meelahaas. 80-ka saneed ilaah caabudaysay cibaado joogtaa ma aad samaynaynin fii awqaatin muxadada. Marka hadda cibaadadeeni in la ururiyo 24-ka saac iyo habeenkiiyo maalinka ka koobmaa cibaadadeenna markii laysugu afartama dhanna 20-ka sheegsheeg iyo sursuranaa nahay. Shanta waqti salaada subax muddadaad tukanaysid, duhurka intaad tukanaysid, casarka intaad tukanaysid, maqribka intaad tukanaysid, cishaa intaad tukanaysid, darsiga intaad dhegaysanaysid, rubuc saac rubuc saac iyo nus saac isu geygay afartii saac hadday noqoto waa dadaashay. Idan 20-kii saaca kale maxaad haysay? Sheegsheeg iyo sursuran iyo hurdiya baashaan. Cibaadadaadii maxay isugu imaani kolka? Saas ba u qiyaaso 24-kii saac afartaad ilaah caabudaysay, 20-kana dawdaraalay goflaal banaankiisa wareega. Idan cimrigaaga oo dhan wuxuu isugu imaanaa waxaan 10 sana dhamay. Idan janno abada seed ku geli kartaa isma gudaan. Kolkaa waxaa weeye camalka iyo iimaanka mu'ahil waa ku hufaayiin, waa ku qiimi gelinayiin. Sida marka ay sharikaadka rabaan cumaasha ay u yidhahdaan shahaado maxaad wadataa, maxaad taqaanaa, waa ka batantii dara walaanahay, fuundayaanahay, kadaa anahay. Kolka kuwaan mu'ahilay kaa dhigeen, laakiin shaqo yaa ku siiyey sharikadii. Sidoo kale janno yaa ku geliyey eebe, camalkaagii muxuu ku filan yahay? Meel fiican ku geeyey, waxa lagugu qiimeeyey waa camalkii. Kolka suuqiiba imaan maha, waxaan alimaanu saxiixu waalcamalu saalixu wadanin ma hufna, mu'ahil ma aha, farsamo yaqaan ma aha, shahaado ma wato, waa dawdar xaggu iska jooga. Idan waa kan aladii allaha axallanaa na dejiyey daara almuqaama, nagaadiga daartiisii waa jannadii nagana dejiyey min fadlihi deeqdiisa iyo galadiisa xaggeeda. Laa yamasuna nadaari maaha fiiha jannada gudaheeda nasabun dhib, walaa yamasuna nadaari maaha fiiha jannada gudaheeda luquubun noogmo, daal iyo hiraanhir iyo cidimadoobaad iyo rafaad iyo hanjaq hanjaq meesha ma jirto. Wamaa yastawii maaka alacmaa indhoole waalbasiiru indhaqabe wala dulumaatu mugdiyaal oo kufri ah, wala nuuru iimaan oo iftiina, wala dillu janno, wala alxaruuru naar. Wamaa yastawii masina alaxyaau wax dhintoo gaalaha, alaxyaau dad noolnool oo mu'miniina, wala alamwaatu wax dhintoo gaalaha. In allaha eebbaweyne yusmicu waa maqalsiiya man dadka uu yashaau rabo, wuxuu rabuu maqashiiya. Wamaa anta adiga ma tihid bimusmicin axad maqashiin kara man uun fi lqubuur xabaal gudaheed waxaa ku sugan lamida. In anta maa anta adiga ma tihid ilaa nadiirun diga ma ahaane wax kale. Ina anaga eebbaa arsalnaaka ku dirnay bilxaqi run cad kula dirnay, bashiiran adagoo inta xaqa rumaysay janno ugu bishaarayna, wanadiiran adoo inta xaqa beenisay cadaab uga diga. Wain ummatin ummadi ma jirto ilaa hadday ummad jirto khalaa waxaa tegay fiiha ummad la arka gudaheed nadiirun axad u diga. Wain yukadibuuka hadday qoladii lagu diray suubana ku beeniyeen, faqad waxaa dhaba inay kadaba aladiina kuwiina sidoo kale u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey min alumami asaabiqa ummadihii horreeyey iyagana rusushoodii ay saas u beeniyeen. Jaa-adhum waxaa u timid rusuluhum akhyaartii loo diray bilbayinaati mucjizo iyo garcad iyo xujay ula yimaadeen, wa bizuburi xaashiyay ula yimaadeen, wa bilkutubi bilkitaab ay ula yimaadeen. Waa jinsi kutub idaylkeed, kutubtii almuniir wax walba ifinaysay. Uma ka gadaal akhadtu waan qabtay haddaan eebbahay aladiina waxa kafaruu xaqii loola yimid diiday. Ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay nakiiri diidadii aan arrinta ku diiday. Faqad waqaca mawqicahu buu inkaarkii dhacay. Alam tara mawaadan u jeedin ana allaha eebbaweynaynu anzala dejiyo min asamaa'i kor maa'an biyo, fa akhrajnaa waa dhalinaa bihi bisababi ilmaa hamaraatin mirayaal mukhtalifan uu kala gedisan yahay alwaanuha midhaha midabyaalkooda, fa min akhdarin wa abyad wa aswad.
wa asfar wa azraq, inta midabay jirta ay wada leeyihiin. Wa min aljibaal buuraha waxaa kamida judadun wadooyin biidun mid cad wa xumrun mid guduudan mukhtalifun wuu kala gadisan yahay alwaanuha midabyaalkeeda waqaraabiibu shiila madow sudun madmadow. Wa min annaasi dadka iyo wadawaabi dhulku socotada iyo walancaami xoolaha waxaa kamida iyaguna mukhtalifun qaar uu kala gadisan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Kadaalika sida kuwan soo sheegno jidadkii iyo mirihiya. Inamaa wax kale maaha yakhsha allaha waxa eebba weyne ka cabsada weyneeyana min cibaadihi addoommadiisa iyagoy ka mid yihiin alculamaa aqoon-yahanada eebba taqaan. In allaha eebba weyne casiizun alla uunkiisa ka adag ghafuurun u dhaafid badan inta rumaysay raacday. Ina aladiina akhyaarta yatluuna aqrinaya kitaab allah eebba kitaabkiisii qur'aankaa aqrinaya wa aqaamuu toosinaya assalaa salaadana toosinaya wa anfaquu bixinaya mimaa kii wax ka bixinaya rasaqnaahum aan iyaga ku dheefinaan siinay siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan muuqaalba u bixinaya yarjuuna waxay eebba ka filayaan tijaaratan ganacsi lan tabuura aanan baaraynin liyuwafiyahum inuu eebba iyaga u dhammaystiro ujuurahum iyaga abaalgudyaalkooda uu u dhammaystiro dabadeedna wayaziidahum uu ugu kordhiyo min fadlihi deeqdiisa xaggeeda waxaan la aragoo la maqal uu ugu kordhiyo. In allaha eebba weyne gafuurun ilaa dadka tawbad keena u dhaafid badanoo shakuurun dadka caamiliinta ee camalka suuban sameeya alla uga abaalgudow. Waladii qur'aanka awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulka min alkitaabina kamida qur'aanka huwa ka aan ku waxyoonnay ayuunba alxaqu run cad ah musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horraysay hortii degtay buu ilaykood rumaynaya. In allaha eebbaweyne bicibaadihi addoommadiisa lakhabiirun alla xogogaalu ah oo basiirun waxay yihiinba u jeedo arkaayo wey. Uma ka gadaal awrasna waxaan dhaxal siinay alkitaab kitaabkii qur'aanka ahaa aladiina culamaan dhaxal siinay istafayna aan dooranayo min cibaadina addoommadanada kamida ayaan kitaabkii dhaxal u siinay. Fa minhum waxaa kamida kuwa kitaabka dhaxal loo siiyey daalimun mid dulmaya linafsihi naftiisiibuu dulmaya oo sidii kitaabka loo dhaxal siiyey mid u camal falaya oo cibaado dheeraada samaynaya maahe wa iska gabood falaya. Wa minhum waxaa kamida muqtasidun kuwa dhexdhexaystay oo faralkana gudanaya muxaramaadkana ka fogaanaya asaan sunna iyo isku dhibaynin oo meel dhaxaada. Wa minhum waxaa kamida saabiqun mid dheereeyey bilkhayraati wanaagyaal u dheereeyey oo farad iyo sunnana gutay makruuhaad iyo muxaramaadna ka fogaaday. Wuxuuba biidnillah alla idankii ayay sidaa la tilmaamay ku wada noqdeen. Daalika dhaxalsiinta kitaabkii eebe dhaxal loo siiyey lagu hanuuniye la baray huwa kaasa alfadlu deeq ah alkabiiru weyn say u dhan yihiin. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayay yadkhuluunaha saddexdii qayba galayaan yuxallawna iyagoo la mariimi doono fiiha jannada gudaheeda min asaawira saacadaa lagu mariimaya noocoodu min dahabin uu yahay wa lu'lu'in qiro wey wa lu'lu'anna qiro kale wey jawhar oo marka ama la isku sameeyo dahabkiiyo jawharta ama la kala qaato taasay qaadanayaan. Wa libaasuhum dharkooda ay fiiha jannada gudaheeda ku qaataana xariirun xariirtii fiicnayd. Wa qaaluu markaa waxay yidhahdaan alxamdu mahad lilaahi eebba weynaale aladii allaha adhaba tabiyey canaa xagganaga alxasana murugtii nagu haysatay adduunyo iyo baqdintan aakhire ka qabnay labadiibana dhaafe adduunya dhibkeediina tagtay aakhiro ciqaabkeedii dhaafnay gurigii qiimiga badnaa een qof galay ka baxayn. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin aan ku jirna aladii allaha adhaba tabiyey canaa xagganaga alxasana murug. Ina rabbana annaga rabbigana lagafuurun alla inta toobad keenta u dhaafid badan shakuurun inta caabude camal samaysa abaal marin badan. Aladii allaha waa mahad idaylkeedle axalanaa na dejiyey daara almuqaama nagaadiga aqalkiisii na dejiyey min fadlihi deeqdiisa xaggeedii naga dejiyey laa yamasuna isagoosan na daaraynin fiiha jannada gudaheeda nasabun dhib walaa yamasuna uusan na daaraynin fiiha jannada gudaheeda luquubun noogmi iyo daal. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam.
Dariiqadii qur-aanka aad ku taqiinay atarkiibu la isjeclaysiiya waxa fiican iyo akhyaarta, watarhiibu la iska cabsiiya ardaasha iyo waxa loogu talagalay masiir xumada. Kolka waa usluubulhidaaya. Markii labadii waddo lagu kala baro, labadii dadna lagu kala sheego, caqlina lagu yeelay, cilmina aad wax ka leedahay, kolka inaad waddada ku fiican martid haddaan shaqinimo iyo ayaan darre kula tegin. Kolkaa labadii qaybood ee basharka ah horaynu ka sheekaynay, bal kuwii labaad dhegayso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waladiina wax haddaynu akhyaartii ka sheekaynay iyo aayatiinkoodii dambe, waladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin naaru jahannam, jahannama naarta la yidhaah iyagaa iskale ay sugaysaa loo diyaariyey. Jahanamada markay tagaan waxaa kamid ah raaxada adduunyada taal, wax yaroo dhibaato hadday kusoo gaarto waadba iska dhiman. Xabad yar madax haddii lagaaga dhufto oy maskaxdaada firirtoorad ka nafdi, wadnaha bilaawo haddii luug waa iska dhiman. Meeshii dhib oo dhanna waa jiraa, geerina ma jirto, cadaab. Wasadaqa allahu fii qawlihi wayaatiihi almawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin wa min waraa'i cadaabun galiib. Kolka inta naaru jahannama la geliyey ayay naftiina baxay, korkii waa qumuday, naftii waa dhamaatay, mana tegayso. Marka dambe iyagaaba codsada, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, fii suurati Zukruf wey. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, malagiyay la hadlaan, annaga alla lama hadli karne, adeerow nagala hadal, nafta ha naga qabto. Bacda 1000 sana, 1000 sano ka gadaal, oo kunkaas sano maalinteedii ay 1000 sano maanta la egto. Wa ina yawman cinda rabbika ka alfa sanati mima tacuduun. Kolkaa 1000 sano oo maalinteeda kunka sane maanta ay la eg tahay ka gadaalay jawaabtii soo noqotay. Ay yidhaahdeen yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, maxay jawaabtii ku soo noqotay? Inakum maakisuun, meeshaad joogaysa. Ciladii laakiin lagama qarinin, meeshaad joogaysiin maxaa loo yidhi? Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktarakum lilxaqi kaarihuun. Xaq intaan idiin keennoon rasuul idiin dirnoon qur-aan idiin dejinay aada qoonsateen soo maaha, meeshiina iska jooga. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktarakum kaarihuun. Kolka waladiina waxaa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin naaru jahannam walciyaadu billah. Jahannama naarteedii bay leeyihiin. Laa yuqdaa lama xukuma geeri calayhim korkooda oy fayamuutuu dhintaan. Meeshay weligeed joogayeen nafac ma jiro. Ayib, xoogaa takfiif ma leeyihiin oo fasaxyada shaqaaluhu qaataan maalinta jimcada, maalmaha iidda, bishiiba, sanadkiiba bil oo kale fasax ma jira. Walaa yukhafafu lama fudaydiyo canhum xaggooda min cadaabiha jahannama cadaabkeeda laga fudaydin ma. Jahanamada taa u qallafsan fasaxaan lahayn. Kadaalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaynaa kulla kafuurin gaalnimo badana kulligii, iyagoo naartii quwaxayso cabanaya balmaqa. Wahum iyaga oo kuwa gaalnimada badan yastarikuuna cabaada neef loo hoos dhulwaa qabsaday iska laalaadiye maarta intee laga maqla. Wahum iyaga oo yastarikuuna cabaada fiiha naarta gudaheeda maxay yidhaahiin? Rabbanaa yaa rabbana rabbiganow akhrijnaa naga bixi, nacmal waxaan samaynaynaa saalixan camal suubano hayra aladii kii aan ahayn kuna aan ahaan jirnay fi dunyaa nacmalu kuwa sameeya. Waa bedelaynaa hawshii haddaan hagaajinaynaa wax walba mar meeshaan naga bixi. Waxaa lagu yidhahdaa awalam nucamirkum, ma waanaan idin cimri siinin maa qadar yatadakaru uu ku waansamo fiihi qadarka gudihiisa man tadakara qofka inuu waansamo doonaya oo waja'akum uusan idiin iman annadiiru axad idiin diga. Adduunyada mal idinka soo indhatuubay maalmo ma joogin lagu cibaadaysto, 2 daqiiqaba waa idinku filay. Hamila qaliilan wa ujira katiiran oo kale wakti ma helin miya, warkiina laguma jire. Faduuquu dhadhamiya famaa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaa min nasiiri waxu gargaara. In allaha eebbaweynana caliimu haybi samaawaat ciraryaal waxa ku qarsoon alla yaqaano, waalardi dhulalyaal waxa ku qarsoon buu yaqaanaa. Inahu eeba caliimun alla u aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lqulub laabyaal gudahood waxaa ku jira. Fagayruhu awla huwa waxa macbuud xaqa aladii allaha jacalakum idinka bani aadamka ama ummatu Maxamed idinka yeelay khalaa'ifa kuwa haray fil ardi dhulka.
Ummadihii idinka horreeyaa la xaaqay, idinkaa khaliifyaalla idinka dhigay. Faman ruuxa kafara xaqa diida fa calayhi korkiisuu ahaanaya kufruhu, diidada xaqa uu diiday. Falaa yaziidu uma kordhiyo alkaafiriin kuwa xaqa diiday kufruhum gaalnimadooda cinda rabbihim rabbigood agtii ilaa maqtan care eebba ma ahaane wax kale uma kordhiyo. Falaa yaziidu uma kordhiyo alkaafiriina kuwa xaqa diiday kufruhum gaalnimadooda ilaa khasaaran tacabeel waxaan ahayn uma kordhiyo. Faqul waxaad tidhahdaa suubane ara'aytum ayuha alkufaar gaala waxaad ii sheegtiin shurakaa'akum kuwaad ilaah wax la wadaajinaysiin aladiina shurakada tadcuuna aad caabudiina tuugtiin min duuni illaahi eebbaweyne ka soke aruunii utusiya maadaa waxa ay khalaquu uumeen min alardi dhulka dhulkan hadda joognaaye waxay ka uumeen itusiya waxaanay uumeen idhaha haddayan dhul wax ka uumin. Am lahum shurakaduma waxay leeyihiin shirkun qaybgalid fi samaawaati fii khalqi samaawaat iraryaal haddii la uumaayey may ka qayb galeen. Ama aataynaahum mushrikiin ma waxaan siinay kitaaban kitaab shirkigaan u sheegay oo fahum iyaga calaa bayinatin xujo cad korkeed miyay minhu kitaabka uga sugan yihiin. Bal intaa midna ma jirto. In yacidu daalimuuna maa yacidu daalimuun dulmi falowyaal ma yaboohayaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa guruuran waxaan baatil ahayn oo isu sheegayaan malow. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin naaru jahannama jahannama naarteeda laa yuqdaa lama xukmiyo calayhim korkooda geeri oy fayamuutuu dhintaan walaa yukhafafu lama dabciyo canhum xaggooda min cadaabiha jahannama cadaabkeedii lagama dabciyo. Kadalika saasaan najzii ku abaalmarinayna kulla kafuurin kadalika yujzaa kullu kafuurin qiro kale wey gaalnimo badana kulligiis saasaa lagu abaalmarina. Wahum iyaga oo xaqdiidyada ay yastarikuuna cabaadayaan fiiha naarta gudaheeda qaa'iliina iyagoo le rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow akhrijnaa naga bixi naarta nacmalan camal falno saalixan camal suubano hayra aladii kii kayrkii ah kunnaa fi dunya aan ahaan jirnay nacmalu kuwa sameeya. Awalam nucamirkum ma waanan idin cimri siin maa wakti uu yatadakaru waansamo fiihi waktiga gudihiisa man tadakara qofka waansamaya oo wajaakum uusan idiin iman annadiir nabi idiin diga faduuquu lalamiya wamaa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaan min nasiirin waxu gargaaro yamnacu canhum cadaaballaahi ka reeba. In allaha eebbaweyne caalimu haybi samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal waxa ku qarsoon allaha keligii yaqaan. Inahu eebbaweyne xaliimun aqoon badana bidaati suduuri laabyaal gudahood waxaa ku jira uu aqoon badan yahay wakayruhu awlaa wixii kalena kaba daran.